Inuu cadaalad darro badan ka tirsanayo, waa sida uu sheegay, maxkamadaha dalka. Ugu horeyn, mudane muwaadin, adigoo kusoo dhowaanaya telefishinka Eryal oo magacaaga ku bilaabaya, maxaad ka cabanaysaa?
Anigoo waxaan ahay muwaadin u dhashay Somaliland, magacaygu waa Ismaaciil Xariir Salebaan. Waxaan ka cabanayaa cabasho baahsan oo iga soo gaadhay ba'da garsoorka Somaliland muddo 15 sannadooda, anigoo ku waayay cadaalad iyo wixii xuquuqdayda asaasiga ahayd. Sidaa laajigeeda waxaan halkan ku soo gudbiyey cabashadaydan oo aan u soo gudbiyey madaxweynaha si uu arko, si oo arrinkayga hoos ugu eego, ula kaashado arrimaha la taliyaashiisa, arrimaha sharciga, garyaqaano madax bannaan, garyaqaanka guud, dhammaan wixii arrimaha sharciga ku takhasusay. Annagu haddii aanu doonayno, Soomaalida waxaa la yidhahda xadiis ba wuxuu leeyahay: walaalkaa wiil hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba. Marka waxa weeye gardarrada, waxa weeye sharci darrada in nalaga qabto oo nalaga qabtay aanu u baahannahay. Saasaan cabashadeedu soo gudbiyey.
Muddo intee leeg ayaad ku jirtay maxkamadda?
Waxaan ku jiray 15 sannadood, 7 sannadood oo Daahir Riyaale iyo 7 sannadood Siilaanyo iyo hal sano wax dhimanoo Muuse Biixiya.
Waay, maxaad ka cabanaysaa oo hadda aad leedahay laga qabto?
Waxaan ka cabanayaa iminka waxa weeye wax intaa aanu halkaa maxkamadaha ku jirnay waxaan noo garnaqay oo caadi noo garnaqay. Waxaan aragnay guddoomiyihii hore Yuusuf Ismaaciil Cali, kaasoo markii uu garnaqaasi dhammaystay pressure awoodeed xagga madaxtooyada kaga timi, wasiiradii ugu tunka weynaa dowladdii Siilaanyo ay ku khasbeen inuu qaybiyo dhulka. Kadibna iminka qaybtii dambe ee uu qaybiyey ayaa la doonaya in laga qaado.
Waay, maxaad fariin u diraysaa madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi?
Waxaan fariin u diray madaxweynaha Somaliland inuu arrinkayga eego, nasoo farageliyo, aanu unoo kulmo si uu arrinkayga u eego. Haddii aanu dee xaqdarro ku soconnana loo arko, ilaa sharcigii dadku wuu wada yaqaanaa. Haddii aanaan sharci aanu iyo xaq leenahayna xaqayga nala siiyo.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Eryal, Hargeysa.